Maamulka Galmudug ayaa waxay hubka ka mamnuuceen in laga soo dejiyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Guddiga amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay soo saareen amaro culus oo ku socda hubka iyo gaadiidka dagaal ee lala tegayo magaalooyinka doorashooyinku ka dhacayaan sida Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Go-aanka kasoo baxay guddiga amniga oo ka kooban 8 qodob ayaa waxaa laga soo saaray in hubka aan lagu dhex haysan karinin magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, xilli musharaxiinta aqalka sare qaarkooda ay hub farabadani ay haystaan. Waxaana go-aankaasi uu yimid markii maamulka Galmudug ay sheegeen in aanu lala tegi karin halkaasi. Waa kan guddiga oo ka hadlaya qodobada ay soo saareen.
Guddiga amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Lambar 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay-adaha amniga. 8, hay-adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay. Mahadsanid, wabilaahi towfiiq.
Maamulka Galmudug ayaa la filayaa dhowaan in ay soo gudbiyaan liiska xubnaha ee aqalka sare, iyada oo sidoo kalena maamulada kale ee dalka iyagana sidoo kale laga sugayo in ay doorashada ay dardargeliyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka hadlay wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay saameyn ay ku reebeen roobabkii ka da-ay, siduu ku faahfaahinay qodobkan Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tegay goobaha ay fadhiisteen biyaha daadadkii ka dhashay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlo biyaha looga qaadayo wadooyinka caasimada si shacabka loogu furo. Waxa uu tilmaamay in biyaha oo xad dhaaf ahaa ay buux dhaafiyeen meelihii loogu talagalay eena ka shaqeynayaan inay ka nadiifiyaan dhammaan goobaha ay fadhiisteen.
Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay, booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa markaa saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabamaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21-ka Oktoobar ilaa meesha Naasahablood 1 u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona haddii rabeedmo warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan.
Biyo xad dhaaf ah oo ka dhashay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho ayaa waxay fadhiisteen warta Siigaale, wadada 21-ka Oktoobar, wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga galo, Buulaxuubey, Fagax iyo Cc.
Markaana xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa la shaaciyey, sida uu inoogu eegayo warkan Rijaal Cabdi Maxamed.
Kadib markii khilaafku ka dhashay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ay magacaabeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta mar kale waxaa la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee dhici doonto doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si gaar ah xafiiskiisa uu maamulayo ayaa sheegay in xubnaha gobolada waqooyi loo baahan yahay inay gaaraan xal buuxa. War qoraal oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa lagu shaaciyey xilliga la dooranayo guddoonka guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada waqooyi. Qoraalka oo socday ku socday guddiga xildhibaanada gobolada waqooyi waxaa loo sheegay in 7da bishan oo ku beegan maalinta Sabtiga ah ay dhici doonto doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ku wargelinayaa 11-ka xubnood ee doorashada Somaliland in doorashada guddoonka Somaliland la qaban doono maalinta Sabtiga ee 7da Agosto xerada Afisyooni si loo xaqiijiyo doorashooyinka labada aqal. Waxaana uu sheegay si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada. Waxaa mar labaad dhammaan xubnaha lagu baaqay ama la faray inay guddoonka dhammaystiraan waqtiga lagu heshiiyey. Horey guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa laba garab u kala jabay, iyagoo kala taageersan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Markaan waxaanu eegi doonaa maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo magacaabay guddiga doorashada ee aqalka sare ee ka socda maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan ayaa waxa uu soo magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ee aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle ka soconaya. Xubnahan ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan sidii doorashada dalka ay uga qeyb qaadan lahaayeen, iyagoo maadaama ay ka soconayaan maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xubnahani ay yihiin xubno ka shaqeynaya sidii doorashada ay u dardargelin lahaayeen. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in ay xubnahan sida ugu macquulsan ay u qabtaan shaqada loo egmaday. Xubnahan guddiga uu guddoomiyaha soo magacaabay ayaa waxay ka kooban yihiin 15 xubnood, waxaana ay ka shaqeyn doonaan doorashada aqalka sare dhanka maamulka Hirshabeelle. Dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo haya.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool degmadaasi Ceelwaaq ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, isla markaana rasaasta qaarkood ay kusoo dhacaysay xaafadaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Wararka la helay ayaa sheegay inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, ha yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmadaasi Ceelwaaq ay sheegeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intay ku darayaa in maanta ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay halkaas ka wadaan lagaga ciidan, waxaana degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo. Waxaana dagaalka uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer weeraro jidgal ah ee Al-Shabaab ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, dagaal culusna uu dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas geysay.
Weerar ayaa waxaa lagu qaaday ugu dambeyntiina guriga uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Afghanistan. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay weerar culus oo lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhigga Afghanistan oo ku yaala magaalada Kabul. Bismillah Khan Maxamedi ma uusan mid jooginin guriga xilliga dabley ay isku qarxiyeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay la beegsadeen goob amnigeeda si weyn loo adkeeyey oo aagga cagaaran ahayd. Qoyska wasiirka ayaa ee laga daadgureeyey guriga, waxaana la dilay 4 ka mid ahayd dableydii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga ee waddanka Afghanistan. Kooxda Taalibaan waxa ay sheegtay in ay ka dambeysay weerarkaasi, waxaana lagu soo warramayaa in 20 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyadoo la sheegayo in dowladda Afghanistan ay haatan wado.